Maraykanka ayaa waxa uu isku diyaarinayaa weeraro culus oo ku qaado gudaha wadanka Iiraan. Warbaahinta lagu magacaabo CBS News ee Mareykanka ayaana sidoo kaleeto waxa ay laba sargaal oo ka tirsan Mareykanka ay kasoo xigatay in madaxweyne Donald Trump uu isku diyaarinayo mar kale weeraro culus oo lagu qaado gudaha wadanka Iiraan. Labadan sargaal ayaana sidoo kaleeto waxay warbaahintu xaqiijiyeen in Mareykanka uu markaasi uu ka dhacay kulan muhiim ah, madaxweyne Donald Trumpna uu isugu yeeray saraakiisha amniga qaranka, waxaana uu sidoo kaleeto u bandhigay qorshaha la xiriira in mar kale weerar lagu qaado gudaha wadanka Iiraan. Wadanka Bakistan waxaa weli ka soconaya wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, taasoo ay garwadeen ay ka tahay dowladda Bakistan, islamarkaana lagu doonayo in dhinacyada markaasi lagu sii dhexdhexaadiyo. Dhinaca Iiraan iyadana waxaa la tilmaamay inay xogtan ay heshay, islamarkaana Mareykanka uu isku diyaarinayo weeraro culus oo ku qaado gudaha wadanka Iiraan, iyadoona sidoo kaleeto tani ay ka dhigan tahay haddii mar kale Mareykanka uu weerar uu ku qaado inay adkaan doonto in dib dambe markaasi loo wada hadlo, xilli ay Iiraan ay shaacisay haddii mar kale Mareykanku isku dayo in uu weerar uu kusoo qaado gudaha wadanka Iiraan in ay iyagana markaasi ay jawaab adag ay ka bixin doonaan weerarkan. Inkastoo markaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey wadahadallo ay ka soconayeen magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan, islamarkaana lagu dhexdhexaadinayay Mareykanka iyo Iiraan si loo soo gabagabeeyo colaadan, ayaana dhinaca kale weli xal rasmi aanan laga gaarin wadahadalladan. Mareykanka waxa uu sidoo kaleeto uu ku adkeysanayaa in dhinacyadu ay markaasi ay qaataan doorka la xiriira in ay Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nuclearka, halka Mareykankana uu arrintan markaasi uu ka cagajiidayo. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.